Dhammaan waxaa u sheegayaa ummadda Nairobi ku nool, Nairobi safe ma aha, halis ilaaliyo, tuuga soo baxday. Hadda waxaa dhacday, banaankan u baxay, waxaa rabay inaan soo socdo wax yar, aan soo jimicsado yaan rabay. Aniga abaya israacnay. Marka abaya telefoonkeyga iyo telefoonkeeda gacanta ku haysay. Anagoo socona, nin baa mooso halkaa soo dhigtay, nin kalena uuna soo daba socda, uuna soo daba socday. Aayar tartiibto xafa laga siiyey telefoonkeyga iyo telefoonka abayo. Marka dhammaan waxaa idiin sheegayaa reer Nairobi, Nairobi safe ma aha. Dadka magaalada socda ama dadka caawinaya, meelaha ku caawinaya, dhammaantiin waxaan leeyahay is ilaaliya, ka taxadara insha Allahu tacaala inuu Ilaahay dhibaatada naga saarana. Dhammaantiin duceysta, qof walba ha duceysto, sab ha sameysto, ma fahanti, sadaqadana bixiya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawaada. Horta muuqaalkan aada u jeedaan waa wiilkii Cabdifataax, Miss Unsi ninkeedii. Horta waxaan su-aal baa rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aasha idin weydiina waxay tahay, dadyowga caanka ah, yacni gabadha iyo wiilka markay caan yihiin isguursadaan mise nolosha ay ku midoobaan, maxaa gabadha ay wiilka uga saameyn badan tahay? Yacni markaa tusaale ahaan lasoo qaadi rabo, la dhihi rabo, yani hadda Miss Unsi iyo ninkeedaa lahaa, lama dhaho Cabdifataax iyo xaajiyadiisa lama dhaho. Marka su-aashaas bal kolley ciddii taqaana iga soo jawaabto. Mideeda kale, Cabdifataax wuxuu ka sheekeynayaa in dhac loo geystay maanta. Sidoo kale Ilaaha ka badbaadiy ma ahane, sida habeenkii dhaweyta wiilkii aad ku arkayseen DD Plaza horteeda lagu dilay, reer Nairobi kolley way xasuustaan aan u maleen, wiilkii yaraa Soomaaliga ahaa bistoolada xabadda lala dhacayay, telefonkiisa laga qaadanaya camal ayaa wuxuu leeyahay mootaana soo agmartay, teleefonadii adafna laga siiyey oona laga qaatay. Cabdifitaaxu, telefonka wax kasoo duubaysa iska leh. Intaasna waa kaftan kale, waayo su-aasha aan la yaaba waxay tahay maskaxdayda kusoo dhacday markiiba. Cabdifitaax wuxuu yihi saacad ka hor ayaan bannaan ku baxnay, aniga walaasha soo soconano, teleefonadii keygina waa la dafay, ayadaana waday gacanta ku waday, keygina waa laga qaatay, keedina waa la qaatuu yidhi. Marka kan hadda uu wax kasoo duubaayo yaa iska leh? Waa su-aashii aan doonayo Cabdifitaax inaan weydiiyo. Halkaa markaan kaga tago, horto xaafadda Islii iyo waxaa weeye horta ammaan xumada ka jirto way kasoo daraysaa. Saa hore idinku sheegay oo muuqaalo hore aan idinla wadaagaybo, waxaan idiri ciidii gaalada soo dhow. Markii waqtiyadan la gaaro bisha 11aad, bisha 12aad markii la gaarana, gaalada badanaa waxay doonaysaa, yani waxaa weeye xaflado markii yani waxaa weye la dhiganayo, waxay rabaan waxay ku dabaaldegaan lacago iyo yani in ay helaan wax loo yaqaano lacago oo yani waxaa weeye shaqs walba inuu ku dabaaldego u helo ayay rabaan inay helaan. Marka deeqda lacagta ay helayaan waa inay ku raadiyaan xatooyo iyo dhac iyo siday ku heli karaan iyo boob, yani sida maanta ay ku heli karaan, waddo walba u mari karaan inay raadiyaan ayay jecel yihiin. Horta arrintan xaafadda Islii waxaa ugu dambeysay muddo yani sanooyin ka hor in arrimaha noocan oo kale ay ka dhacaan, laakiin haddeertaan dib ay ugu soo laabteen. Magangeliyo xumo inay yani xaafadda kusoo wajahday, adoo iska socota hadda intii laga hadda imaado, yani mootaa kusoo yani kugu yani agbaakimanayso, intii yani waxaa kusoo garab istaaga, waxa lagu leeyahay ma dhiibaysa mise ku gelinaynaa. Hadda ka hor maraan Xamar tagay, alaabaad ka hor aan kala soo kulmo camal ayay macnaha xaafadda Islii maraysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka reer Islii, horta Ilaahay ha idin nabad yeelo. Shakhs walba oo xaafadda Islii ku noolna waxaan leeyahay ammaankaaga adigaa yani mas-uul iska ah. Intii yani waxaa weeye aad ka helaysid shaksi ammaankaaga sugo oo aad is leedahay, sidii ninka Axmed Rashiido hadda laakiin inuu soo laabtay aan muuqaal hore ku sheegay, oo weliba sida haddeertaan la declare gareemis la xaqiijiyey, la sheegay inuu dib usoo laabtay. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Rashiid intuu si fuli ah uga soo laabanayo oo weliba la qeexi doono inuu shaqadiisa dib u bilaabi doono, oo weliba yani waxaa weye dadkan dhacaya, boobka iyo dilalka wado, intuu yani waxaa weye hooshooda uu ka howlgeli doono kadib. Ka hor waxaan leeyahay horta adinkaa mas-uul iska ah, adinkaan iska warqabi kartiin. Marka waxaan leeyahay dhaca noocan oo kale ah, bilaha noocan oo kale waa lala kulmaa, waayo waa bilihii yani waxaa weeye gaalada ay shaks walba u islahaa bal waxaad ku dabaaldegtay ciidda markii la gaaro bisha December dhowr iyo labaatankeeda. Waxaan ognahay in xitaa shaqooyinka fasax ay yihiin 25-ka ilaa wixii kasii dambeeya ilaa iyo 1da yani waxaa weye January oo sanadka cusub ah inay gaalada dabaaldegaan aan ognahay. Marka haddeertaa marka waxaan leeyahay gaalada isku soo wada baxeen ayagoo wada cabsan, mooto iyo yani waxaa weye gaari iyo kulli wataan ayay macnaha xitaa askartii laftirkoodii way soo baxayaan ayagoo cabsan, banaanka imaanayaan, dhac bay sameynayaan. Marka dhac marka.
Dhaca macnaha intaas dhan ee weliba haddeertan aa ujeedid ee weliba hadda Soomaalida loo geysanayo waa dhaca kolley aan is dhihi karno gaalada waktigaas waxay ku moodaan lacag yaroo yani waxaa weye kaga moodaan keliya waqtiyadaas kooban ee waxa weye Christmaska ah ayay Soomaalida u dhacayaan, ayagoo waxa weye doonayo in Soomaalida ay waxyeelayaan. Marka waxaan leeyahay horto hala duceysto Ilaahay. Macnaha waxaa weeye horta in shaqs walba uu isaga marka intuusan dhimanin ka hor uu yani waxaa weydiisto in khaatimo wanaagsan uu Ilaahay ku dilo, ha weydiisto. Arrimaha noocaan oo kale waa khaatimo xumo in maanta waxaa weye lagugu ibtileeyo in qof uu mindi kugu dilo, xabad inaad ku dhimato, waxyaalahaas camal oo laga duceystaa. Xitaa gaari si accidentally yani gaari inuu kugu dhaco kale iyo waxyaalahaas camal oo laga duceystaa, waayo waxay kamid tahay yani waxaa weeye yani qaatum xumada qaar kamid ah oo waxaa weye aad umaleysid in aad yani ku dhimanayso camal. Ani ila mid tahay horta aniga ani xaggeyga, waayo mar walba waan ka duceystaa, waxaan dhahaa: "Ilaahayow, khaatimo wanaagsan oo si wanaagsan oo lii arkaayo lii aas karo ii dil," baan dhahaa. Mideeda kale, bal hadda tusaale yaraan ku siinayaaye, gabadh yareedoo hadda uu ninka Hashima uu qashay ee weli wada yani xilin wadaagii ahaayeen oo Deeqa ah, hadda maanta waxaa la laasan yahay xubin kamid a gabadhaasi oo la aaso, waayo waxaan ognahay in maanta gabadhaasi lafaheedoo keli lahay. Waxaa leeyahay lafihii waa la aasi, lama aasa wala yani waxaa weye mar walbaba waaxida maaris warbixin ay soo saaraysaa, lama aasa leeyahay. Weli waxaa ku socda baaritaano. Reerka waxay leeyihin waan aaseynaa, hilibkii waa la raadini, sug hilibkaan la sugeynaa waxyaalihii. Marka waxyaalahaasoo kale waa laga duceystaa, waayo in maanta ay kugu dhacdo caqabad xumo, yani waxaa weye caaqiba xumo inaad u dhimato, waa waxyaalaha Ilahay laga weydiisto. Waa laga yaabaa biyo camal haddaa ku dhimato, waxay dhahaan culammada shahiid baa tahay. Hadduu yani waxaa weye qof maanta gacantiisa aad ku baxdo, inkastoo laakiin dembigaaga asaga dusha laga saarayo oo aad tahay qof isagana dembilaabo camal inaad tahay oo aakhare yani waxaa weye kolley qofkaas ku dilay isaga macnaha uu kaa dembi badan yahay la og yahay, laakiin haddana ma wanaagsano. Sibayna u wanaagsaneen oo ah in adiga laftirkaaga waxaa weye haddii kolley in qof bini aadan gacantiisa lagugu sameeyo sinaba uma wanaagsano. Marka waxaan leeyahay ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan, Ilaahay ha ku galad yeelo, Ilahay ha ku nabad yeelo Soomaalida. Marka kulley waxaan leeyahay fariinta ah inaad qaadataan haddeertaan Soomaalida badanaa ee intooda iyo social media caanka ka ah ee weliba haddeertaan Soomaalida u hadasho inaad qaadataan aad bay u wanaagsan tahay, oo weliba aad dareentaan nabadgelyada inay dhexdeena ka bilaabato. Wayna wanaagsan tahayo in dhexdiinna maanta aad yani waxaa weye intaad yani isbaacsan laheedeen oo isdili laheedeen, in dadka kale waxaa weye maanta ay idin soo weeraraan oo aan dhahno dad kalaa dadyow kalaa dili inaan dhahno way wanaagsan tahay. Hadda gabadha xalay lagu dilay xaafadda Islii oo weliba haddeertaan 50-50 u dhexeyso, way dhimatay, way nooshal isku dhex wado. Waxaa dishaa leeyahay gabar shaqaale ah, shaqaale waxaa weye madow ah oo ayada la joogtay ayaa dishay. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha laftirkiisa in marka hore layska hubiyo aad bay u wanaagsan tahay, oo weliba aad dhahdaan: "War shaqaalahan aan keensanayno horta muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu yahay?" in la dhaho aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay bal adinka laftirkiina Soomaaliya saad Soomaali u tihiin isjira, oo weliba waxaad ka jirtaan waxyaalaha qaar ee maanta waxaa weye idin soo gaarayo ee dhibaatooyinka dhexdiina ah iska ilaaliya. Dadka kale waa la iska celin karaa, laakiin Soomaali Soomaali kale kusoo duuleyso si yani waxa loogu celiyo annaga ma naqaano. Haddeertaana waxaa weye dilalkii dhacaa waxaa loo sababeynayaa qabiil. Mar waxaa leeyahay tiimkaas waa ka dambeeyey, mar hebelo waa ka dambeeyey. Hadda Rayaan Bajaaj gabadhii la di yani waxaa harta ku dhacay dilkeeda, haddaba mar yani waxaa haddaba yani mar hor yani mar walbo qof horlaa loo saarinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahay idin nabad yeelo meel walbood joogtaan, cizi iyo sharaf ku noolaada idin leeyahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya sida muuqaalada horey aad yani meel dheer noogu gaarsiiseen, aad baan idinkaga mahad celinaya. Muuqaalka xigo intaan kulmi doono waxaan leenahay Ilaahay ha idin nabad yeelo.